Qol mayg qolku inuu kaa noqdo ma qurux badna. Rag badan oo halkan ka hanjabaya waan arkaya.
Ma jiro mayg, ma jiro, ma jiro mayg, laakiin hadalku waa caadi, waa la is odhanaya, la isku riixaya socda. Arabkiina baal caddeeya qolkayga waa soo dhaweyn, way bahayeey. Marka hadalkiina waa dhegeysanaya.
Maxaa duurkaad noo dhegeysatay annagaa nalada?
Siida, siida dilaagow.
Waa Maxamed, waa salaameniyo.
Ah, saaxiibkii soofalaa yimi. Soofalow, soo dhow.
Naar waa kaa qaaday, ma fiicanta?
Khayre.
Odaygii Baabullah maxaa lagu sameeyey? Waa kan halkan qayliyay. Odaygii maxaa galay? Saddexdan inay ilmaadeerka isu tegay maxkamadda haysta ee ku-xigeenka ah Habar War, maxaa odayga daba dhigay uu naga doonayay?
Niyow, maxkamaddu waxay moodaysa inay si u shaqaynayso. Nin halkaa iska jooga waxba samayn, Baabullaahi baan xidhaynaa baa dee maye ayaa nabar noqotay.
Dee Baabullah miyuu ilaaway wasiirka arrimaha guduhu inuu nin Subeer Awal yahay, taliyaha ciidanka boolisku inuu Subeer Awal yahay? Madaxweynahan unbaa isbedelay. Garxajisku malaha qaarkood dee waxay u haystaan meesha in malaa dee geel lagu kaxaynaye maamay dano eeg in la caytamo uun. Iminka nin buu caayey, ninkii ha caayay, ninkii maxkamadda sare haystay wuu haddana haystaa ee madaxweynahaba dhaarin jiray. Weyn Habar Awal maalin dhaweyd waa adigii arkayay Berbera malaha hayaay, waxa weeye way khaldan yihiin, waa adigii arkayay wuu ku socday meel walba. Dee markaa Baabulaa in laysu
Kaalay samafalo, adigu jambalkana tuuraysaa waxay.
Maya, ilaah ilaah baan kugu dhaariyey, wallaahi maanta waan hadlayaa, dhegeyso. War Maxamed waa daacadde, ninkaa Maxamed wuu yaqaanaa qalbigeyga inaan caloolxumo ku jirin.
Waa sii dawa caadi.
War anigu adaa markhaatiiga ah, adiga inaad eryaanku gashanaya aarkow.
Wallahi Calooshaada anu kama calooshaada kama warrami karo.
War waa runooda, waa kula kaftamaya.
Maya dee inaan daacad baan hayo aarkow, adiga iyo Maxamed baan idin gashanayaa.
Daacad baa tahay inaad
Ciro inaadeer, Ciro miyaad weligaa maqashay anigoo mucaarad ku ah iminka intaa u hayay?
Ya.
Waa niyo ma inaad nin xaqa ku addimi jiray baa tahay, sii daa, waad mucaaradi
Wallaahi waa guddoomiyahaygii, 10 sanaan wada shaqaynaynay, waa saaxiibkay intan aan
Waa toobigii aanan kaa duwina ku socon.
Ha, intan aan Soomaali
U yarkaadi ba aarka ugu leedahay rukaadi balaa hadal.
Intaa aan Soomaali weyn noqday uun baanan wada hadal madaxweyne Ciro. Laakiin waad ogeyd oo doorashadii markay ka harsanayd bil 2 bilood waa anigii soo saartay loogada ee idhi hal la doorto xisbiga Garxajis. Waad ogeyd inaan anigu odhan jiray Sheekh Isxaaq haddaanu dhalin Maxamed, labadiinaan markhaati idin gashanayaa. Waa goolami lahaa, adeer ka fadhiista, markooda ha fuulaan inaad, laakiin wixii inaadeer wixii lafjaba ma wanaagsana. Iminka nin Siciid Curay la yidhaahdo wuxuu ku hayaa xildhibaan ma moodid, waa nin ciidagalaa, mayg buu saa u sitaa, Sacad Muuse Habar War inaadeer waa adigan arkaya ninkan iminka.
Haye, halkaa hadalka ma jecli, topic baanu ka hadlaynay inaad baahisin adeer. Waxaanu ka hadlaynay warqadda.
Dilaaga miyaa la tuuray?
Dilaaga maanaan tuurin, maayir laba tuurin. Marka taas topigaa kusoo dhawow. Xogogaal ma tahay mise waan ku ila bixinaa sida?
Maxaad ka hadlaysay? Igu celi bal.
Waxaanu ka hadlaynay warqadda waaranka loo soo jiray Baabulaahi.
Warqadda waarankee loo soo jaray Baabullah?
Sharciga mise waa sharci darro?
Waa sharci weeye, waayo qofku wuxuu leeyahay xaquuq madaniya buu qofku leeyahay. Qofkaa xaquuqdiisa xaq uma lihid inaad ku timato. Iminka Maxamed oo anigu hadda intaan sawirkaaga soo qaato halkan iska soo dhigto, waxaan doono kuma hadli karo, sharcigu ima ogola.
Adigu soo samafale ma tiid?
Ha.
Imisaa Hargeysa ka soo leh hadduu samafala yimaado waa dilayna, waa la tooganaya, waa la dilaya iyo waa caynkan, imisaa leh?
Maya, waxaas wixii doonaa ha yidhahdee, aniga idaacad.
Horta inteebaa leh?
In badan baa leh.
Dembi maaha miyaa?
Maya, aniga ha igu khaldamaan, laakiin anigu
Horta dhegeyso, inagu dhaqan ahaan waxaanu leenahay inaynu dhahno qofka waa ku dilaya iyo shan baa lagu taagaya iyo shan baa kugu dhufanaya, waxaas waa afkeena suuqiga ah. Dembi goormuu noqday waxaynu isku odhanayna adigaba lagu yidhaahdo?
Wuxuu inaadan dembi noqday inaadan Maxamedow adigaba kaama dhacaan oo intaa uu adiga qolalka joogo oo wax badan baad xeerisaa. Baabullah waa saaxiibkay, waananu wada hadalaa. Markii waddanku uu hagaagayna waxaan ku yidhi ka dhac saas, Ilaahay uma been baa sheegaya, ka dhac baan ku yidhi. So iminka xisbigii Wadani soomuu bixin? Haa. So maanta xisbigii aad wadatay muu soo bixin? Haa. So waa nin Garxajis, ragga ugu afka dhaadheer ma tiid? Haa. Ka dhac. Iminka wixii ka dambeeya muxaafad noqo, waxaad tirahdaa war Ilaahay qaranka inoo hagaajiyo, dadka soo dhawee, dadkana ururi. Waxaad ogeyd godobaha tooska ah.
Iminka Baabulahi ta lagu haystaa waxa weeyaan inan baa meherad.
Meel baa ku haysatay laba meheradood. Nin baa meherada kale lahaay ahaa askari ciidana, inantiibuu cidhib ku qabtay. Cidhibta dee magaranaysa, inantiibuu qaanqal meesheedu xidh fur ha fur iyo wixii buu yidhaahdaa. Haya. Taasaanu ka hadlaynay. Meherad baa meherad afka laga xidhayayo, taasuu Baabulaahi ka hadlayay. Inantii social media ka hadashay tiri, warde ciidanku xero boolis buu meheradaydi noqotay caqabad, ninkaasaa igu ah. Intaasuu ka hadlay, dembi baa inaadan xaqdarrada inuu ka hadla soo nigis
Okay, inaadan horta qofkaynu ka hadlaynaan isweydiinaa, ma Sheekh Mustafa mise waa Sheekh Dirir mise waa Baabullah? Baabullah afkuu Ilaahay ka furay.
Haye, intaasuu taasuu ka hadlay, maxaqdarra mise wax?
Maya, maya, maya. Eeg horta, marka aad horta ninkan imika wuxuu yidhi waan sharaxay, aan kuu sheegay in sharaxaaduna tuumbaraac bay leedahay. Waa kow. In waxaba laga yaabaaba qaar ciidagalahoo booskaa isku wadayba oo ilmaadeer yihiinba inay xataa fajiidan ku jiraan, oo anigu siyaasadda aad baanu aqaanaa, laakiin Baabullah waxaanu ogeyn baan iyaan anigu ogeyn.
Maya, su-aasha taasaa su-aalkaa weydiinaya.
Taasay u badantay, taasay u badantay.
Maya, ikaad adeer, meeshu Garxajis waan qabaa, ha xaasidaan, ha diidaan, laakiin ma sharcigii ninka madaxweynaha loo doortay wixii la magacaabay meesha joogaan ayayna yaroo suuqa joogaan oo xaasidnimadooda dhex marsanaya miyaa warqad?
Horta niyow dee ii yardaayo, anigu aqoontaydaan hadlo. Aniga maanta arrin aanan ciid u sheegin baan kuu sheegaya. Nin baa jira anigu aan soo saaray oo makaahiila oo caan caandhalaya oo aad taqaano, ninka golaha guurtida ee baarlamanka noo fadhiya noogu jira, waxaa la yidhahaa Sheekh Runta ku Caddeeye, waa in adeerkay. Sheekha markuu meeluu iska sharaxo waayey, aniga Xamarjiyo intaydii makaahilkii baa soo qabanay. Nin booska haystay oonu ilmaadeen rumanahay baan uga saaray, isagaan geliyey, waan ku tacabnay, sidii baanu ula hadalnay Ciro, sidii buu ku soo baxay golihii baarlamanka ku soo baxay. Ninkii un baan ku yidhi, war tolkii bay iga soo dacwooda, ana qolal waaweyn baan haystaa tolku leeyahay oo wasaabyada iyo meelo badan baan haystaa isku yimaado madaxdu. Waxaan ku yidhi, war yaa ninkaa maxaa tolkaa ugu samaysay kuu yimi ee ku yidhi war waxaa igala qabo kaa kale ee caawi yidhi, maxaad caynkaa ugu samaysay? Ninkii intuu jiq noqday unbuu yidhi, kaalay, kiis walba adi makaahilku maana igu soo kaa dacweynaya. Ila ninkii baarlaman buu noqdo, ninkii shalay beriyey maaha. In Cabdilaahi Diiriye nin la yidhaho ilmaadeernay baan ugu qaado reer waqooyiga kursi. Markaasuu yidhi, kii maaha dee, ninkii waa laandheere, lacag baa la siiyey, Hindiyuu tegey, wuu soo noqday, waa isgiijinaya, waana wadaad masaajidka ugu weyn Jigjiga yarde, waa ninka tujiya. Mar qurun buu 380 digrii dhaqaajiyo, maxkamadaabuu tegayo, dacwad baa ii taalla, maxkamadda uu geeyeyba. Hadda Baabullah baan kuu sheegaya anigu arrinkiisa. Markaan maxkamaddii la hadlay, maxkamaddii baa maye aan la hadleen ku yidhi, war arrinkaasi miyuu jiraa? Haa baa la yidhi, dacwaddaas ay kuu taalla oo sabab nin baa yidhi wuxuu sharaftaydii iyo karaamadaydii buu ku gafay. Wareedhe, ninkan dee bal tolkii halow, tolkii baa meeshii tegey. Arrimahaasi way jiraan, hadiidin. Qofku xaq buu leeyahay haddaad sharaftiisa iyo karaamadiisa ku gafto. Hadduu ninkan inantan ku gafay, Baabullah xaq wuxuu lahaa telefoonada oo dhan buu haystaaye inuu la hadlo oo uu afti ka qaado oo uu yidhaahdo walaalgeentaa nabadgeli oo walaal anaga nagu ixtiraam, uu gobonimo sameeyo. Qofku xaq buu leeyahay, qofka sharaftiisa ma dhaawici kartid. Baabullah maanta nin baa xidhay inuu ninkii maxkamadda sare haystay xataa iyo Habara waloo dhan isku qaado oo dadkii wada caaya, dee xaquma laha dee. Reer buu Baabula erinaya 24-ka saacdo. Xataa hadduu tago xataa Hargeysa, shalay Berberu lahaa, Ciise Muuse ma laha iyo Habar Awal ma laha, mar walba waa nasaaraye. Hadduu Hargeysa tago ma kaalinta sideedaad buu ku noolaanaya, uu ku xidhnaanaya? Miyaan ummadda soo dhexgelayn? Waanu dhallay, muxuu nooga xishoon lahay? Muxuu waxaan u samaynaya? Maxaase runta kuwii daaqadiisa saarnaa baan arkayay. Ku yaroo Habar Jeclaa baa runta u sheegay oo la yidhahdo Mustafe oo xildhibaan iyo wax la yidhahdo ayaa wallaahi runta u sheegay. Intii kale way wada nacamleynayaan, hayaay waxa weeya waynu adeer innagaa waddanka haysana, annagaa ku wadanaa, dadka lama lugooyo.
Anigu waxaan qabaa niyow, anigu intaan aaminsanahay baabow, sheekada baab waa xaqdarro, anaa aaminsan waa gardarro, waxa weeye dowlad xumaan, waa dowlad jileec, waxa weeye niman aan meesha labada kurin meeshaanu gelinay systemkii loo dhiibay ee dowladnimada ku shaqeynaysa, waxaad moodaa inay ka leexdeen, aanay waru hayn oo dad kale ku adeeganayaan. Annagaa Bakar Xajis ha noqo ama mid kaloo ka fogba ha noqdee, hadday ku adeeganayaan systemkii oo waxaa la dhex marsanaya darradaa, waxaan leenahay dowlad maaha. Nimanku miyay seexdeen? Labadii dukaan meesha gashan miyay seexdeen adeer? Xasan taagan.
War anigu nin Mustafa, nin reer Gadiidi buurta ma fuulay. Mustafa, nin Nuux Ismaaciil oo reer Gadiidi buurta ma fuulay. Wallaahi oo bilaahi, sadiqaad maha sadiqin, iweydii Habar Awal.
Wallaahi anigaygaa samafalay calanka buluugga ah sitaan hal waliba geelada waa ku boqol. Nuux Ismaaciil baan caayay. Waar guniyey guntu dhashay gaajada idin haysaa waa maxay? Makaayilkiina way u tegeen, kamaradaa lay furay, 5 cishaa lay qabtay, 5 cisho. Waar waxaan idhi waar namaad caayin baa layidhi. Makaayilkii qaar baa yidhi xaal qaata Nuux Ismaaciilow, waar namaad caayin baa yidhaha, waadna toosisaniyo waryaa waa inay isu gurtaa. 5 cisho kadibna buurtii baan ka soo dejiyey. Waar idinku idinkaa maamulkii iyo maarayntiiba haysteen, waxaan idinka maqani muxuu yahay mucaaradka
Samafalow adeer, buurtiina magaceeda gasheen.
Annagu buuraha iyaga dee labada dekedood ee irsaaqadaba loo soo doontama annaga ale maxaad buur qaadanaysaa?
Hay, buurtii baan doonaynaa magaceeda.
Marka calaa kulli xaal inaan waxaan ku soo koobayaa, war iminka raggiinii waddanka qabtay inaadeer, weliba iminka reerka Habar Yunis la yidhahdo maaha, anu 100 jeer baan sheegay Ciidagale waa aniga carruurtayda dhalay oo aan jeclahay.
No, ana kala qaadin, ana kala qaadin. Xajis baan habad baan.
Dee maya, inaan inta mucaaradkee wada waalaniba waa wada iyaga, bal mawlideeg wuxaa kan caytamay Baabulaahi.
Raac ma jiro. Annagu waxaan leenahay niyow Garxajis waa mid, ciidagalamna ma jiro, Habar Yunisna ma jirta, Garxajis baa jira. Taasaanu nahay, waxaanu leenahay niyow.
Waaya buurtii fuula haddana buurtii gala.
Buurtii fuuli mayno.
Dib u gala dee buurtii.
Idinkuna buur maydaan fuulin, buurtina ma jirto, buur ka shaqaynaysaana ma jirto. Waxaan leenahay annagu baa samafalow inaad annagu taaganay waxa weeye waar systemka ha shaqeeyo, wixii la dhex dusinayo dowladdu iyay garanun intay magacowdee wixii ka horreeyey qaar meelaha laga joogaayo ha xasuusnaadaan oo meeshii wax la dhex marsay amba ciidagala amba Garxajis ha dhex marsado amba kiin kale ha dhex marsadee. Waxaan leenahay waar ogaada, waxbaa laydin dhex marsanaya. Waxa inaadan kuu sheega ninkan annaga Baabullaahi waxa weeyaan waa mudanta Garxajis, waa halyeeyada Garxajis.
Haye.
Waxa weeye waa rasuulka Garxajis weeyaan. Dembi haddaanu ahaan lahayn ha lagu saliyaan odhan lahay nin kula dhuuban yahay.
Codkii baa ka xirmay markii uu rasuulkii xataa ugu gafay.
Waar adeer yaanu baabidnila dhuubnaane, baab waa rasuulkii Garxajis weeye. Annagoo haddaanay dembi ahayn ha lagu saliyaan odhan lahay.
Waayahay Maxamedo, waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Marka Samafalow, adiguba in yar maad reerkiina u tarinay, reerkiinu haddii haliyey kaa dhiganayaan iyo hadday kugu saliyayaanba xaq baad u leedahay.
Waan ka
Iyagu ha kugu tirsanaadaan. War annagu baabka iyagu wuxuu noo yahay waa horyaalka mudanta Garxajis weeyaada.
Waayahay, haddaba anigu kamarada Dhegeyso.
Kuma raaci karo qof kama abdarooda Qof kuma ogoli, anigaaba sitaba waxba waaba.
Waayahay Baabullah, haddaad iminka kamarada adii furto hadda ninkay Baabullah is haystaan iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo dadkan uu ka cabanayo telefoonadoodan wada haya. Hadda anaa dhammayn karaa, anigoo calanka buluuggaa gashan ayaan dhammayn karaa hadda labada arrinkooda dhammayn karaa. Ragna walaal wuxuu ku dhaamaa ma jiro. Baabullah intuu qol soo furtay inuu ka sii caytamo iswaala maaha. Adi Maxamedow, Baabullah dowladdii maanta Garxajisoo idinkaa haysta. Waana
Nimankan baa sii waalayaba, nimankan Garxajis baa sii waalaya.
Ma waa sii waalayaane, way sii waalayaane. Baabullah Maxamed Maxamedow, haddaad iminka Garxajis tihiin oo ninkani rasuul idiin yahay, inaad gacaliyo maanta adiguma damaanad qaadaysaa?
Sii waalaya.
Hadda anaa la hadlaya nimankii oo dacwadiisii dhulka dhigaya. Hadda anoo Soomaali weyn aaminsan ayaan gacanta isu saaraya.
Ii dhegeyso, ii dhegeyso.
Isugu dee kaaga baxay. Annagu waan ismaqalaa, tolku aniga way wataa. Adoo calanka buluugga asita soo gal baa lay leeyahay waddanka. Anigu Habar Walda anaa oday boqorka guud baanahay, waa taliya anigu. Anaa iminka dhammaynaya arrinkaasi. Baabulaa mayna maqlayaa oo bishardi miidiyahan ma ka fadhiisanaya? Bishardi miidiyahan ma ka fadhiisanaya iyo dadkan uu caayo anaa dhammaynaya.
Wallaahi saaxiibka samafale, horta baab baad iska doonaysaa, waa lagu kari leeyahay. Hal kelmad baan odhanaya, ii kaadi.
Masaajid Maxamed.
Hani, ii kaadi.
Baabulaahi Mure.
Baab baad iska deydeyeysaa, hal su-aalaa ku odhanaya. Waar adeer, Baab baan ku baab samafalow, adigu iska daa in qof wuxuu tira qof wax kale aan uga magansanay iska daayo.
Waa ku dhacay.
Adeer, waa dheemanta Garxajis baan kule, ciraasaa u taaban karin oo xukunka haya iska daa. Qof kaleba cidaanu dhexdhexaadin u dirayna iyo cidaanu leenahay sharci baa lagu jibinaya, cidaanu leenahay waxbaanu u maraynaa toona ma jirto. Adeer, waa laandheere halkaasoo adeer tallaabsanaya.
Yaa wax ka bedelaya kuu
Inuu sarkaal dee Maxamed ha u sheeg inuu sarkaal iyo sida Liibaan Alcadaala tiknika ilaalinaysa waa sarkaal.
Tiknika.
Oo heedhe, oo Liibaan Alcadaala.
Kula yara ninka.
Liibaan Alcadaala ma nolol buu ku nool yahay? Kaalay, technikaa ilaalinaysaad leedahay. Haddaanu Liibaan Alcadaala dooxa intuu kasoo tallaabo daantan Hargeysa iman karin, oonu Gabilay tegi karin, Wajaale tegi karin, Berbere tegi karin.
Gabiley maxaan ka doonaa maanaga?
Maxay tahay dowladnimadu?
Horta inaad horta midaan sabafalow.
Baabullah halkuu joogayaa? Waayo, madaanta Dumbuluq oo quruu joogayaa Baabullah? Ilaa New York, Hargeysa, habar walba.
Maya, Ilaahay Dhegeyso. Sheego bil dhan oo waxaan ku dhammaystiran iyo weliba habeena raacaan ayuu dhulkiisii dalxiisiga Garxajis oo weliba
Hadalka soo dhaafiya, hadalka soo dhaafiya.
De waa hawd, hawd ma anaga
Ninka intaa Ilaahay dhul siiyo, war hawdku waa adeer, waa fresh, waxaad cuntaana waa fresh, hawaduna waa fresh adeer. Dhulkaasuu Ilaahay siiyey, halkuu degana isagaa iskale, laandheera laandheera dhalay oo dhul iyo dadba haysta weeye, waana madaxweynaha mustaqbalkii Somalilandna waxa weeyaan waa isaga.
Caaqilo, su'aal ma ku weydiiya? Caaqilo, su'aal ma ku weydiiya inaad?
Ha, weydii, weydii.
Aw aw, idinku waa caadi de, idinku haya carab yaa la hadlaya.
Aw, su'aal kaftanaa kugu yara dhex tuuraya. Xanaaqin.
Maya, soo dhow.
Aw, waan ognahay Garxajis waa reer Laandheeraa, waa ognahay, cid ka dhergsan ma jirto, cid waliba waa ka dhergsantay, laakiin iminka ninka Liibaana sheegayso iminka waa adigaa faanaye, maxaa ku kalifay inuu Hargeysa usoo tahriibo?
Dee hadda waa dhasheen carabka.
Ma tahriib buu soo galay inadeere?
Carabka
Weliba aan
ka baxdeen reerihii ciyaalka.
War point halkiisa nagu soo celiya, baabku inaga dee baabku inaga lumaya, point inaga lumaya. Haddii halkaa kale point inaga lumaya, mogti.
Dhegeysta, way dhegeysta, carabku oo dhaqanka Garxajis bay iski meel iska shabahaano carruurtii meesha adinka ku leeyihiin xaafadooda haddaad degan tahay.
Ma rabna inaan Liibaan ka hadalno, ma rabna inaan Liibaan ka hadalno, annagu diyaar Wallahi ma rabna inaan Liibaan ka hadalno.
baa noqonaysa.
Pointka hore maxaa ayaa rabnaa caaqil inaan ka hadalno? Anagu ma rabna in Liibaan ka hadalno, ma garat? Liibaan waa halkiisa kowdhe, laakiin anigu marka horena inaad hadalka laga soo dhex galay, macnaha hadalkayga waa la juqjuqay kowdhe.
Way sii
Anigu markii hore anigu pointka waxaan rabay inaan si sharciya dalkeenu wuxuu qabay iyo dastuurka iyo sharciga aan ku kala hagaagno uu qabo inaan ku kala hagaagno, ma garateen? Idinkana dadkii intiinii hadashayba waan eegay, waan idin dhegeystay, caqligiina waan eegay. Baabullaahi waa rasuul, waa kan, waa sharciga waa ka sarreeyaa. Dee Baabullaahi hadduu sharciga uu ka sarreeyo rasuul idin yahay, annagana waa noo nebi. Haddaba ninka wuu hanjabe taliyihiiniyo waanu idinku haddaad tirahdaan kuma saliyin, annagu waan ku saliyayna, calayhi salaatu wasalaam baan leenahay, bakaas taliyaha laftirkiisaan leenahay, aan ku dabaan jahanamo aan ku galaniyo, ma garateen?
Anigu dembiga
Macnaha haddii sharcigii aad ka tallaabaysaan, annaguna waan ka tallaabaynaa maadaraya. Dadka waxa u dhexeeya waa sharcin maadaraya, taa fahma, caqligiinuna ha qaato. Ninkaasi wuxuu sharci ku leeyahay ma haddii lagu xukumo.
War ninku wuu gaaloobay, wuxuu dabana ku saliyanaa.
Waan ku
Shariik buu galay, shariik. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Wallaahi bilaahi
gaalnimo garanaysa, haddaad gaalnimo garanayso sharci baad garanaysaa.
Waa dhiirano.
Ilmaadar dhegeyso, dad islaamaan nahay, dad islaamaan naho, haddaad gaalnimo iyo baad ka garanayso sharciga Ilmaadeer, haddaad gaalnimo garanayso oo gaalnimo fahmayso, inaad hadalka iga soo dhexgelin, caaqil waan kuu sheegay, hadalka maanta dhow iga soo dhexgelinayan maadeer.
Taageeraynaa haddaanu nahay habar carab baanu daba taagannahay anagu.
Way kadan kaa qabtee inaad ka soo dhex gelin arabiya Ilaahay ha isqabsadaane.
Waa kar naarta igu wadaa, ma kaasaa la qaatay iga qabanaya naarta. Aan iga gal, iga gal, dhiiranow, iga gal, adaaba naarta iga qabanaya, kan naarta toos igu wadaay. May maqlaysaan? Ilmaadeer, waxa weeyaan hadduu qofka islaamnimo garanayo, dadka islaamka waxay ku heshiiyeen sharciya inay ku dhaqmaan baa muhiima. Qofkaasaa islaamnimo yaqaana. Uufu bilcahdi innaka cahdikum mas'uula, waa aayad qur'aana. Haddaad diin garanaysaan oo islaamnimo saa u garanayso, waxaynu ku heshiinay dastuurkeenu yahay qofkii marka inaan ku dhaqanno ayay taasi islaamnimo tahay. Haddaad ka booddo adaaba gaalnimo qof uu ballan iyo axdi aad meel qof wada dhigateen, dee adaaba gaaloobin adeer. Dee haddaad gaalowday, annaga ma annaga gaalnimo laga xigaa? Marka waanu kula gaaloobaynay. Hataa sharcigii aad dumisad gacanta ku qaatad leedahay Abdullahi waa i rasuul iyo tuurtaan ku qaadanaya, dee anna waan ku qaadanaya. Ninka dheer ha ka boodin maadeer. Sharcigana aad tuurta lagu wada qaato, ninka adna ninkaaga difaacan, ninkayga difaacanaya, waxaan kala qaadana waan leenahay. Laakiin haddaynu sharcigeena iyo dowladnimadeena soo noqono, oynu dad wixii ay ku dhaqmeen iyo dowladnimadeena iyo systemkeena ku dhaqmayaan noqono, dee systemkaan ku kala baxno. Anigu laba gabdhood oo sallaha maqaaxi ku wada haystaa, sabab aan ugu kala hiliyo, aniga gabadha ciidagalna way xigtaa, gabadha wax allaale waxay igu kala sokeeyeen xataa ma kala garanayo. Wallaahi bilaahi oo tallaahi waa iga dhaaray inaanay xataa inaanay dhifran yar oo Ciddid caaradeeda inaynay dhexin. Laba dumar waa in laba dumara markay dumar noqoto reer Sheekh Isxaaqa, ma garatee? Laakiin markay rag noqoto, dee markaadna ninkaaga turtu qaata, ninkayga turtaan ku qaadan madareen. Dhaqan bay leenahay. Gabadha haddii ninkaasi uu ku xadgudbay, si dhaqana inoogu kaalaya. Haddii si dhaqana waxali weyno, si sharciyo dowladeennii inoo dhexaysa aan tagno. Gabadha hadday sharci tagtay oo sharcigii wax ku soo weyday, dee waa weyday. Laakiin sharcigii intay wax ku soo weyday, gabadhii way weyday, annaga qasab wax ugu doonina. Haddaad adiku yeeshaan, dee sharcigii turta ku qaadatay, annagoo turtaan ku qaadan madaraya. Laakiin gabadha iyadoo sharcigii soo martay oo wax ku soo heshay, haddii la duudsiiyo, dee waa la duudsiiyey dhaha.
Kasoo dhig waa muraar dilaaca.
Waayo ninka maxkamadda haystee Habar
Hadhaha dee maadeerayaan, haadee sharciga mara ilmaadeera, sharcigana barta, dalka qawaaniintiisana barta. Ha dhihina iminka inagoo qolka haysano oo qolkeennii macnaha mawduuca ka doodayna ayaa qolkii waxaad keentay mawduucyo kale. Cabdilaahi Darool baa Sabaroon laayey, Muuse Biixi baa kan laayey, kan kaluu laayey. Mawduuci baad ka baxday inaad taasaa dhegaysateen ilmaadeerayaan. Mawduuc ayaynaan ka bixin.
Bakhaar soo waxaan siinayaa malaa'ikaada haddaba waa dhamayse, samfalaan siinaya, samfalow sii daa.
Samafala wuu hadlay, aniga nasiib been adeer.
Ninkan Habar Awal Bal sugada, ninkan Habar Awal ee maxkamadda haysta inan Arab bay sheekadu dhex
Ka soo horjeeda ila samafale.
Hadalkiisa inoo saaray, hadalkiisa inoo saaray.
Sheekadu Arab bay dhex martee. Ninkan Habar Awal ee maxkamadda haysta ee uu hadda caayayey muxuu ku caayaya? Midda labaad, waanu dhalle, maxaa Habar Awal laga siiyaa? Annagu Arab baanu soo raacaynaa, Arab waxaanu ku soo raacaynaa haddii ayn horta dowladdii wax la kala garan laayay, dowladdii iyo Ciro. War had dowladdii, dowlad baa meeshii ka jirta, sharci baa shaqaynaya. Inan baa iminka Xamar ka timi, waxaa la yidhi stadionka ha loo xidho oo xaflado ku xumayn Muqdisho ha la sameeyo. Waa la joojiyey. Waxaa loo joojinaya wax kale maaha, in shacabka la isnacsiiyo. Ninkani Dubay buu ka soo noqonayay, wuxuu yidhi imise shidaal baa baabuur lagu soo shubaya, imisaa dhaqaale baaba'aya, carruur agoonaa u baahan. Wuu joojiyey Ciro, layma soo dhoweyn karuu yidhi, keligii baa ka soo degay niyow. Ninkaa fareeshkaabaa waddankii haysta, ninkaa qalbiga wanaagsan baa waddanka haysta, ninkaa kamaradaha diidaa waddanka haysta, ninkaa horumarka samaynaya waddanka haysta. Inaad gacaliya inankan halkay ka dhowday ama rasuul ha idiin noqdo oo dambaaba ama wuxuu doonaa ha idiin noqday, ninkan waxaan u baahan yahay inaad fadhiisisaan.
Samafalow, samafalow Su'aal.
Sugdi. Inaanaan ka baxayn arag sug kelmad. Aniga hortaan ka baxay, dhegeysanaadan. Aniga wallaahi Maxamedow, walaalkay baa tahay, oo bilaahi oo tollaahi baan ku yidhi, intay Sacad Muuse la soo hadlay oo Habar Awal la soo hadleen, arkiyaasha Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ayaa la yidhi Jigjiga guri ku yaalla, guriga oo sideed maqsina oo waxaan ku yidhi sharaxan iyo gaari baraada ah iyo lacag $100,000 ah miiska ku yaalla. Wasiirkaagana kuwan iminka wasiiradaanu mid ka tuurayna aan ka dejinayna. Samafalo walaal noo soo noqo. Bal hadda eeg, hadda reerkiinu hadda waa ninkaygii lahaa Habara Waley iyo Sacad Muuse gumbaatiin ee Nuux Ismaaciil ee lahaa waar inadeerkay mudiciga ku ahaa, waa nagaa ilaa Muuse heshiinay isagoo diba jooga ee gacanta la isu kaya saaray.
Waa shaashada garaaca wardayo dadkani maxaa waa shaashada noo garaaca.
Dagaalku weligii ma socdo, dagaalku weligii ma socdee. In adeer gacaliya isu taga oo Garxaj soog dabgobaatiine inankan Baabullaa iminkana kiiska aynu dhammayno. Ninkanna in adeer miidiyahanuu soo fadhiisanayo ha laga xidho, waayo afkiisu waxuu doonuu samaynaya. Iminka beryahan oo dhan Habar Walbuna saarna, hadda Arab buu saaran yahay. Miyuu Garxajis miyuu gubayaa mise faa'iiduu soo jiidaya? Hadda ninkiina waala waa la qabsadaa salacale inan buu ka hadlayaa, buwaalka buu ka hadlayaa, haddana Habar Awal buu haystaa, Arab buu haystaa. Arab iyo Cidagale miyay isgumaysteen? Ma Cidagale ayaa Arab gumaysan jiray? No, waa dad muwaadina, sharaftooda ilaashanayaan.
Soo koob, soo koob.
Maxkamad waa la geynay. Eeg, maxkamad waa lagu geyn karaa, bini aadan baa tahay. Musharax baan ahay buuri, waa kana waa musharax inuu dadka u yeedho, shacbi u yeedho, shacbi samaysto oo xataa artiyaashii uma tegi karo maanta, Gabiley ma tegi karo, Hargeysa daanta Habar Washoodha ma tegi karo, Berbere ma tegi karo, artiyaashii ku nool yihiino, Sheekh ma tegi karo. Halkuu ku noolaanaya? Mahawd buu ku noolaanaya? Maqaayadii baadhabash baadhabash.
Way soo koob, soo koob, soo koob, aan kugu soo celiyey.
Waxaan leeyahay in adeer runta u sheega Baabulaayo.
Aniga isku xigsiinaya.
Waaye waxaan leeyahay Argaxajsow, runta u sheega Baabulaha oo fadhiisiya ninkan oo anigaba waa aniga anoo calan buluuga sita, weliba sidaa lay leeyahay intaasoo arrimood baa la isu kaa saarayaa. Maydaan waayin ninkan guri iyo gaari iyo lacag inaad isu saartaan oo inanka maamuustaan hadduu dee idinka xoreeyey Subeer Awal iyo cid kale. Dee ninkan fadhiisiya oo ummadda ka qabta, waayo maygii mar alle markuu soo fadhiisto ma camiray Cabdow taydu waa caynad gooriye. Wallaahi anigu haddaanu cayn ka samayn weyno kun inan oo bahadha mala, kun inan oo waxaan kuri reer Gobdoona haddaan soo tubo hadduu iminka wuxuu ku hadlaya.
Muudkeeda waa ku siinaya muudka.
Hadda haddaad og tahay markuu meega soo furtay Wuxuu aflagaado ku wallaahi oo bilaahi ku hadlayo intaasuu ku xidhmi karaa. Waraarab waa dee dad muwaadiniin oo waddanka iskale, waana dad goba. Hadduu wax ka tabanayo dee inuu miidiya geliyo maaha dee jaqaaq way balanbalaayay halkaas wiilanka isagoon maxkamaddaba ku xukumin caayi. Sababtuu caayo sheeg, waa nin mas-uule. Muula xaajoodo, muula hadlo. Waxaan kusoo
Waaya, haddaba halkaa isoo dhig.
Garxajisow, ninkiina waa la qabtan iyo baabullah maryuhun buu sitaaye. Ordooniyo jeel geeya oo xidha.
Iikaada waa kugu siinayaa, waxaa siinaya Hani. Haniyay, soo dhowow.
Haa, inaadan hortay dee qof walba fikirkiisa waa u xor, laakiin runta dadku marka la sheego way baroortaan, bacaacay bay dhahaan. Hortay haddii la dacweeyey, haddaan la dacweynba, ninka libax baa lagu sheegayey. Baabulaahi markuu yimaadaanu dee raggu ay kala xaajo qaadan lahaayeen. Xabsigana hortay rag baa loo sameeyey. Wuxuuna ka xanaaqay xaqdarradu samaynayo iyo shaadhku intuu dadka usoo gashtay uu qaarna ku sarraysiinayo, qaarna ku hooseysiinayo. Horta taa Ilaahay abuurtay baaba arkayaba. Baabulaahi tanuu dhahayna dad horena wuu hadli jiray, iyadana wuu hadla, waanu hadli doonaa intuu nool yahay. Miidihiisa isagaa lacagta kala baxa, isagaa telefoonkiisa leh. Reer baa la caayay buu yidhi. Horta Baabulaahi reeraha ma caayo, laakiin waa nin mar walba dee hadlo oo maba caayo reer abtigii iyo reer abtigii waxbaabuu sheegaaba. Samafale wuxuu yidhi Arab baan soo raacayna. Horta Arab iyo Cidagale way kuu siman yihiin, inaad dhexdooda inaad walaalaysid mooye inaad mid raacidaaday doqonnimo kugu tahay. Rag la kala raacana maahe, Arabna waa rag dagaalyahana, Cidagalena waa rag dagaalyahana. Ceeb iyo sharaftaraanay kugu tahay laba ninoo isdilaya inaad tiraahid mid baan soo raacaya, laakiin waaba sheeko kale, ma fahantay? Haddii ninkan iminka Baabulaahi soo dacweeye le Baabulaahi baa wax igu sameeyey, dee wuxuu la dagaalami lahaa kuwii caruurtooda kasoo riday mindhaqarada, kuwaasuu sharciga u isticmaali lahaa sidaan aaminsane. Ii qababal isug.
Kuwaasi waa kuwee markaa noo tilmaamay?
Hay, gurgur kuu kaadinaya. Hay, dhiir inaa siinay, dhiir soo dhow, dhamaystir.
Bismillaahi araxmaani araxiim. War heedha, horta dameesha xuniyo taabad bay gashay.
Hadalku halku marayo waad aragtaa.
Waan arkaa, waan arkaa oo barta ka qaadan jireen.
Ah, sida.
Horta xiniyo taabad bay gashay.
De wuxuu waa inuu walaa xisho.
Waa meesha meesha saarnaay.
Caaqil, ninkaa samafalaha su'aal idhaahdo.
Maya, abto waa ku siinaya walaahi, adaa kugu xijinaya, sug, adaa kugu xijin, marka dambana arkaan siinaya.
Bismillaahi.
Oo ii sabab sida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Beelasha ha la xidho. Anigu waxaan u jawaabayaa.
Gorgorow, gorgorow, inaadeen.
Dee ninka
Gorgorow, makaa inaa
hadda naga
Maya, gorgor ma hadlaya, malukaadi waxaa hadlaya dhiirana hadlaya oon
naga ama naga tasaydow naftu naga baxday.
Sida.
Niyo anigu haadhe xiniye markay tagto daadeer fiqitulka kama janno tago. Baabullaahi dee waa nin Garxajisa, dowladdana waxay ogaatay nin Garxajisa haysto. Ninkaagan Arab ee inanta yar ee ku soo cabateen handiday ayuu Baabullaahi kaala hadlay. Dee Baabullaahi baa haddana isleedahay handidaad kale ku sameeyo, waaran maxkamadeed u jar, intaasaad xilka ku waayi kartaaba, sababto hadda dowladda annagaa haysana. Araba haddaad xiniyo leedahay, shalay toole 40 cisho kama isla wareega maalintii inankaaga Gabile lagu dilay ee labadii inana shaqaalaha midna Sacamse midna Arab ahaa, kii Arab lagu shaandheeyey. Hadda ma garanaysaa xaqii xuquuqtana kamaad qaadan, maad cabaadin. Maalintan anagu aad saa nugu soo baxbaxsanayso, maalinta shini ku qanitada anaga nagu soo baxbaxsataa. War Arabow, reeraha isleegtihiin adeer la ficiltan oo la jaalabute. Annagu iminka maxkamadda warqadda uu soo saaray ninkaaga taliyihii ayuu ku waayi karaa xilka, sababta hadda adeerkii baa dalka haysta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa haysta. Baabullaahi waa ninkii soo halgamay ee kursigan saaray ee af iyo adinba ugu maray qaaradda Yurub iyo qaaradda Afrikaba, siduu Cabdiraxmaan heer u gaarsiin madaxweyne, waana ku guulaystay, waana sarkaal. Saacadda laga bilaabo Baabullaahi waa sarkaal ciidanka qaranka Somaliland. Odaygaa yare Shiinaha ku sheegaysaan ee hebelkaahina Arab xilkana saasuu ku waayay. Waad ogaan doontaa isagoo la eersanayo oo amba gacan laga jabiyo amba waxaan ku uri meelaha la ordayo kule xilkii baa laga qaadan, arki doontaa. Sababna waan uga dhiganaa Baabullaahi, sababta waa lama taabtaan Baabullaahi iyo Liibaan Alcadaala. Maxaad nooga sheekeen? Qof kasta hal naaskeed, qof kasta oo gaadha Baabullaahi Liibaan Alcadaala Waxaan ku uri madaxay u saaran yahay hal naaskii qof kasta oo
Waa kaa caqliga Garxajis, waa kaa, waa nabadgelyo, nabadgelyo.
Maya, anaa u jawaabaya samafalo. Ukaadi, ukaadi, annagaa u jawaabayna maadar, annagaa u joognayna.
Marka hadlo maxaa hadalka uga soo wada baxaysa?
Muud gala, muud gala.
Maya, annagaa jawaabtaada kusiina, hadalka noo soo dhigun waa marka dhamaysato.
Gaalamuudka, gaalamuudka niyo gaalamuudka. Waryaadha.
Hadalka waan qaybinaya, Mike maahayna dad baa hadala, laakiin waa ka jawaabaysaana, qorta, qorta. Hadallada qorta.
Maxaa kibirka iyo eedyada layskula soo doonanaya? Waa ilaa maanta aan lahayn maslaxadda ka eegina, dhan walba ka eegina, dhankii wacnaaba nagala eegi weynide, dhanka xun baan idinkala eeginaa baan idin adeer. Kuwaad ku faanaysa ee saraakiisha ku sugaysa, adeerka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa qaarna u dayay, qaarna magacaabay wasiir arrimo gudeed iyo wasiir arrimo gudeed iyo waxaa ka sheekeynaya digreeto kasoo baxay, barna digreeto ku tegayo la hubo ee nooga sheekay. Dalka annagaa ka dowladda oo Garxajisa, cidda doonaaban u dirnay, cidda doonaaban eryanayna. Odagaa yarna qaladku ku kaco Garxajis kula kacay, odagaa yar Arab yaryare, laahi wabilaahi watallaahi wuu ka nasraasinaya amba
Hadalka ballaar Mike ka qabanaya.
Ha, amba inamadii yaryaraa ee 10-ka haya loo xil saaray baa khaarajinaya, ama dowladda tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaysa. Sidee inan yaro Garxajisa oo ganacsatada oo waxaan ku uri waxaan ku masaariifteeda barta kala soo baxaysa hantideeda inan yaro Arab u odhan karaa ma samayn karta, albaabada isku laabi karaa? No, dowladda annagaa la adeer maxaad ka sheekeen waa ku
Yaa gorgorta muudka lahaayeen adeer.
Waa uu soo fafakanaya, bal hadalka si muudkan u gelaya.
May, ma siin Mike maaha, no, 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 hadalka Arabku ka jawaabaya, laakiin kaadiye.
Haddaba aan dhamaysta hadalka.
Hadalka ninkaas weyn aan ka jawaabna dee, cadaaladdu waa saa inaad ere hadalkaas nin uuna duray aan ka jawaabna inaad cadaaladdu waa saa.
Waa ka jawaabaysaana sug, waa ka jawaabaysaana inaad sug.
Dee ma marka ma hadalkiiba naga kaluliyo, ninkaas waxba dhaweydiiye, markaa maxaanu ka jawaabnaa?
Mal horta waa ku serious muud.
Dee inaad pointkiiba naga lun markaas, Maxmed.
Ha soo dhigay, sug, malaha adaaba ku
Dee wuu soo dhigay isagoo yidhi qaata.
Hormaanta hadalka waad naga dhexgelaysaa, dhexgelinta faraha badan ee dhexyaacan waa waxa.
Bal waayaa soo dhigin adeer, waan kaa dhig haye, waa muud baan kaa gelaya, soo dhig.
War noo kaadi, war noo kaadi, waan ku nidhiniyo waxaan noo soo dhex cararaysa 40-ka saacadood. Haddaynan hadashay, haddaynan hadlaba daara waa hadalka xajimaysa. Waxa ogtiin tallaabadeeda ku soo socota. Hadda ma garanaysaa adeerow? Baabullaahi warqadaa yar ee maanta loo soo diray ee meelaha ku arkaysay, ninka soo qora wuu ka nasnaasanaya, xilkiisana wuu ku waayey. Annagaa kununi, that's true. Liibaan Alcadaala waxa weeye ra'iisul wasaaraha dalka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka weeye, ra'iisul wasaaruhuna waa Baabullah.
Tan waxaa leenahay Allah u naxariisto, xildhibaan baa iibsaday xildhibaan, waxaasoo dhan waa ceeb. Waxaanu leenahay adeer, saasa laydinku qarinaya ya cod imka Habar Jecel yaynu maslaxayna, yaynu u maslaxayna adeer. Waxaanu leenahay cid aanu maslaxaynaa ma jirto adeer. Waxaanu leenahay cid aanu maslaxaynaa ma jirto. War waxaan ku nimada halkaa naga jooga ee Goqriligu jooga, labadaasuu soo gala inaa Ceerigaabo tagtaan. Kole waa laydin qaraabaynayaa, kale ciidanka qaranka ka mid noqonaysaana madaxweyne waa wadaa, halkaa ku biiraanu leen. Intaa waxaan leeyahay xaggaa. War haddeega inan baa maanta lagu dilay Maxamed Mooge saldhigga, inaan xidig laba xidig gaashaan loo habaa laygu yiri. Waa waxaa dilay inan isaguna wuxuu ku baxay ciidamadii meesha ka tirsanaa mid ka mid a ya wallaha. Waxaan leenahay waar adeer, kuwii inamadii Khadarlaangadha naga laayey ee Hargeysa Khadarlaangadha nagaga laayey ee caruurteedii gablaangaruusada lagu dilay ee halkaa lagu leynay, habara walaalaha u naxariistana may lahayn. Xabaala xabaala aasidna noomay keenin. Dowlad bay nooga dhigeen Muusiyin adeerkii, dowlad bay nooga dhigeen, dowlad bay adeer nooga dhigeen. Caruurteedii la laayay ee reer Habar Awal laysay, Habar Awal bay lahaayeen, Habar Awal baa laysay caruurteedii ayaa dilay adeer. Dowladdaad sheegaysaa waa nooc ya waxaana lagu buuxiyey dowladdaa dishay, ila waa la isku dowladeynayaa. Balaa'i ku degtay kii maalin qabsadaba waa dowladeynay. Iminkana waxaanu leenahay waxaa dilay askari ciidanka ka mid ah ayaa dilay, weliba gardaruu tirsanayay oo lagu gardaroo nin Garxajis.
Oo ciidano qori sitaana adeer wuu cadhaysan yahay oo dulmigii laga galay ayuu qoriga ayuu ogsoon yahay uu sitaa. Markaad adeer muusaanu dililay haddaanu jaaris ku helayo yaa inamada halkaa iska jooga xadhkahooda xadhkihii loo saarsaaray aan weli laga bedelin, isagoo in adeerkii shaambad shaambal ka dhigay. Yaa ciidanka meel lagu diganaya dabeete inamada meel lagu diganaya, meel lagu diganaya kuwa xadhiglayaasha ee reerkooda u jari waayeen iyo xukunka laga leexsaday xadhigka loo dhiibay, xadhigga la cadhaysanaa xidig lagu dhejin, kuwa shaambal shaambal iyo xidigle laga dhigayo kibirka la doonanaya. Adeerna cadhaysan haddaad kibir la doonatid shan buu beer baadil kaaga dhufanaya, waa dilay adeer. Waxaanu leenahay kibir baad la doonatay adeer, kibirkiina wuu aakhiru ku geeyey, aakhiru ku geeyey kibirkiina. In cid taabanaysa ma laha, wataa la aasi. Mar haddii xabaal aaska la bixiyo, haddii aaska la bixiyo oo aaska la qaato, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa magtaanu qaadan. Mar kani waaba dowlad, hortaba dowladdaa bixin jirtay, waaba tiyaan madaxweyne u noqonay show dowladdaa bixinaysa. War Garxajisku laandheeraysa nacallaa aabihiin ku yaa. War laaya nin, war laaya len aaska waxaa bixinaysa. Maanta dowladdii baynu haysanaayo qofyuu ka bixin, amba bira ha sito, amba shaambad ha lagu xidho, amba daasada ha lagu taraa. Weer laaya. Waa shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca. Wallaahi bila dowladdii maanta innagaa haysana, madaxweyne innagaa ka ah, wasiirka madaxtooyada innagaa ah, dadku innaga inoo shaqaynayaan. Kaa garan weyda amba shan ku dhufta isagii hooyadiiba. Yaa adeeree biraha laga buuxiyo dulmiga biraha dhabarrada ku sid ee dulmiga halkaa daasadaa loogu wada xidhay ee doonaya inay ku kibraan nabadayada yaryar ee aan weli daasad lagu xidhin, weli daasad laguma xidhin. Kibir bay la doonanayaan, kibirkuna aakhiru ku geenaya adeer, kibirku aakhiru ku geenaya adeer. Maantana ma in adeerkaabaa jooga adu ku kibrayseen, ma in adeerkaabaa jooga ninka Garxajisa nin Habar Awala ka habrada hadha adeer. Wallahi inaan askari iyo qorisita adeer ee qorisita shan ku dhufa adeer, dowladdaa bixinaysa. Maantaabay laba dhukur meesha noo joogaan. Allahayaa, maanta oo laba dhukur meesha noo joogaan, laba dhukur maanta meesha noo joogaan iyo Habar Awal faraha taagtaagaysa. Weliba Muusaa jooga, weliba Muusaa joogaa riyoonaysa. Yaa adeer, wuu xidhay, wuu xidhay, wuu xidhay, shalay baa xidhay way ku leeyihin. Muxuu yaa yidhaa tacab ninka Garxajisa maanta waxaan kula atoorayn waaya. Heedha adeer, ma aakhiraad sugaysa inaad atooraysid? Ma aakhiraad sugaysa? Maanta dowladdii adiga ah tii lagu kibrayey ee sanka carruurta galaanguruusada lagu leynayey ee hablaha lagu jiiday maanta gacanteeda ku jirta. Maanta haddaynu atoorayn weyno, heedha adeer, ma aakhireen, ma aakhireen, ma aakhiro atooraynayna? Aakhiro miyaan atooraynayna adeer? Ninka daasada, kuwa daasadaha xidhan ee kibirka loogu xidhay daasadaha iyo qabyaalada daasadaha looga bixiyey kibirka ee degaha loo suray, waxaanu leenahay adeer, kuwa cadhaysan baa shan ku dhufan haddaad lahaasi. Iminka way iswada nami doonaan. Nin dambe oo nin Garxajiisa faraha kusoo taaga, ilaahow muu daasad xidhnaani, daasadaba ma xidhnee, xadhkana ma xidhna, daasad ma xidhna. Warniyo horta daasadaha waxa ka horreeyay baa layidhi xadhigga, xadhigna xitaa ma xidhna, ya xadhigga xitaa ma xidhna. Waxaanu leenahay nin allaale ninka daasadaas waa kuwii lacag jira dulmiga ku cunayey, kii farahayd kusoo taagan shuq dhufta. Maanta innaga haysana laba dhukur baa meesha inoo jooga, laba dhukur ayaanu inoo jooga maanta meesha. Labadaa dhukur ee meesha jooga ayaa bixinaya ku qasban. Waa dhacala war niyow nimanku laandheeraysana yaa faraha lagu taagtaagay soo dheela Maxamed Mooga joogaan xidhay adeer. Ma tii Muusaan ilown, tii Muusaan ilown adeer, tii Muuse maynu ilown. Waxaanu leenahay adeer, kii walba ee faraha ku soo taagan nin Garxajiso, adigoo maanta xilkii haysta, adoo maanta weli daasada lagugu xidhin, ninka kugu kibray adigoo waxaan ku riyoonaya inuu adeerkii jooga, waa nin aakhira qabtay. Ninka moodaya inuu adeerkii jooga weli madaxweyne yahay, dad baa u haysta maogtay riyo maalmeed ku jira oo waxaan la shubaya ee waxaan meelaha laga leeyahay Muuse adke, Muuse caynkan, Muuse caynkan, moodaya inuu Muuse joogaba, dad baa moodaya riyoonaya.
Waar Muuse ma jooga adeer, qaar laba dhukurin baa meesha noo jooga. Annaga wey labada dhukur waa laba noo Garxajis. Magta way ku qasbayin ninkii nin dilayna bixiyaan. Waa ina markiiba la aasana, waa qasab le wixii dowladda gacantan ku haynaa. Aaska mar haddii la bixiyo aaska waa waxa weeyaan magtaanu qaadan. Dowladdaa bixinaysa, dowladdaa bixinaysa adeer. Anigaa bartaa askarta u sheergaray adeer. Ninka askariga nin dila dowladdaa bixinaysa, dowladdaa bixinaysa oo Ciraa bixinaya, ku qasban yahay inuu bixiyo. Ciraa ku qasban nin reerka reerka laga soo qaadaya mag ee mag laga qaadaya maba jirto adeer, waxaan shacab ahayn yaa adeer. Waar marka adeer waxaan ku uri kuwa daasadaha ee kibri doona ayaa aroorta waxaa la yidhi waraaba waraaba, waxa la yidhi wax qaybi la yidhi, libaax baa soo horfiisu, libaax oo neefka qaybi suu feersiyaa, libaaxi baa ishaa ka riday, suu yidhi dacawa qaybi neefkan, say tidhi feerna habar dugaag oo dhan baa leh, inta kale libaax baa leh. Yaa maxaad ku aragtay wiisaad u qaybisa wanaagsana waa lee Cali ka laalaadaan ku wad qaatay. Waar maanta wixii daasadaha sitoo dhami nin dambe oo Garxajiisa qori sita wallahi inaanay sidaa u eegin, sidaa u eegi maayaan adeer. Ya weliba madaxa lagu salaaxi doono, sababtoo adeer weli daasada inagu ma hayno, weli kuwii qabowsanaaba daasadii lacagta ku qaadanaya si kibir nala soo doonay. War shab ku dhufta kii idinla hadlaba maanta haddaad torowada maakhira aad toreynaysa, ya maakhira aad tooreynaysaan adeer, aad tooreeya. Maanta labadaa dhukure meesha ku jira labadaasaynu ku gubaynaa meesha. Wax allaale waxaa geysata iyagaa bixinaya labadaa dhukur ee meesha jooga. Ya kaasna waa intaa. Ilaahu dembi iga raacay, dembiba lagama raacay, runtaan ka hadlaa. Waxaan arkay warqad yar meelaha lala maraysanay, Baabullaahi, Baabullaahi maftuux baa lala hadlay ee la yidhaah niyo muxuma been ba horta. Niyo anigu ma aqaano MMTV-gan iyo bahalkan iyo waxaan, laakiin waa run, run baanu qaadanaynaa maanta. Horta meesha laba dhukur baa noo jooga. Labada dhukur malay maayna Baabullaahi xidhaya. Labada dhukure meesha jooga adeer Baabullaahi inay xidhayaan ilaa ma aha. Baabullaahi ma yaa taaban kara Baabullaahi yaa adeer? No, waxa weeye nin waa nin Ilaahay la dagaalamaya ninka Baabullaahi taabta adeer. Isaga Baabullaahi iyo Liibaan iyo Liibaan Alcadaaliyo Cumar Dool iyo waxa nimanka libaaxyada waxa kuri waa hiiroogii Garxajis. Ya u malay maayo labada dhukuree waxaa ku kacayaan. Laakiin waxaan u malaynaya labada dhukur inay waxaa ku kacayaan ma aha. Ya maanta Muusa jooga meeshii odhan mayno waa dembi. Siista Muuse ka shaqaynayana odhan mayno waa dembi. 2 bilood bay nimankani meesha haystaan. Waxaan u malaynaya wax u dhimani inaanay jirin. Iminka dembigii la qaado, wixii la qaaday iyagaa lagu qaadaya. Cid kale oonu u kacaynaa ma jirto. Cid kale oon afka la aan hadal ku odhanayn ambaanu hadal ku taagayna ambaanu wax ka sheegayna ma jirto. Waxa anagu u raacaynaa wixii meelahaanu ka maqalo, labada dhukur baanu raacaynaa meesha joogaa kala hooseeya. Yaa adeer, cidinka aqbali mayso Baabullaahi in lasoo hadal qaadaaba dembiyaba. Taalooyinkii baanu diyaarinaynaa loo dhisayay Baabullaahi iyo Alcadaale iyo Cumar Dool iyo waa hiirooyadii reerka. Markaa waxa yara meelahana nin Habar Awala wixii afka maroorey Habar Awal baa jooga halkan meeshan dadka dacweyse. Anigu ma aqaane, afmaraaraho Sacad Muuse ayaa jooga, kii wax iska soo saarsaari jiray ee Sacad Muuse horta weli jooga meesha. Maxaa la yidhaha? Xeer ilaalinta miyaa la yidhaha? Xeer ilaalintaan malayna waxa la yidhaahdo waa waxaas, waxaasaa jooga, waxaasaa jooga, waxaasaa jooga. Laakiin Baabullaahi adeer cid iska daa xadhigee, wallaahi cid soo hadal qaadi karta inaani jirin Hargeysa jooga adeer. Baabullaahi waayo, Baabullaahi adeer waayo. Nimankan war heerdhaha, war heerdhaha, war nimankan labadan dhukure meesha jooga ee ku ladnaaday ee midna leeyahay meelahaasaan kasoo hadlay, midna shindada daba sida labadan dhukure meesha ku jira, labadan dhukure meesha adeer ku jira waxaa geeyey adeer ragga geeyey kursiga waa Baabulaahi iyo Alcadaala Iyo Cumar Dool nimanka geeyey horta nimanku waa nimankaa. Nimankaasi horta kursiga geeyey, cid geysay oo kale ma jirto. Nimanka dadka is ogolaysiiyey ee Garxajis tolay ee mid ka dhigay ee yidhi dagaalama, haddii la waayo waxa aynu doonayna la waayo, waa inaan qoriga xabadda waa inaan burburinaa meesha. Adee ragga qoriga ku saaray nimanka raaxaysta ee cadaaladda ka sheekaynaya ee dhukurana meesha ku jira, nimankii guriga Muuse ka saaray ee Muuse ka saaray ee meesha labada dhukur ku xareeyey waa Baabulaahi yaa Alcadaala. Ya taalooyinkoodaba Garxajis ku maqan yahay, meeshii laga taagi lahaa baa la diiday ee lagu waraabin lahaa. Weliba taalada inta meel laga taago laga tegi maayo, wax qasabad biyaa baa lagu foorarinaya oo maydha. Adeer, taalooyinkaasa la dhisaya la wadaa. Se habar se mid baa meel ka socday Sacad Muuse, ma Sacad Muuse ma waxaan u raacnay imka labadaa dhukur baan la hadlaynaa adeer. Reerkaas sharafay naga mudan yihiin, maanta xil ay hayaan ma jirto. Annagana waxa afkooda afkayga u geeya waa dembi. Labada dhukuree meesha jooga waxaa leenahay, waar 2 bilood idinkoo jooga edab darraa bilaabina. 2 bilood idinkoo jooga edab darraa haddaa bilowdaan, tii horaa laydinku dulqaata oo laydinku daayey oo laysi war waxay wadayaan iyo waxay cid u dhiibanayaan iyo meelahay la tegayaan iska daaya la yidhi. Garxajis waxaan wuxuu ku qancay labadaa dhukuro, labadaa dhukuro sidaa doontaa dhaha baa la yidhi, meesha waa laydin dhiibay. Annagana waxaa noo soo hoysaan unbaanu ayaan dad kula xisaabtamayna. Amba Habar Awal iska dhaadhiciya, amba Habar Jece iska dhaadhiciya, amba reera yaryar iska dhaadhiciyo. Haadha dhukuradow, waa labada dhukur baa sheegaya meesha ku jira kala yar. Labada dhukur waxaan leenahay aruusha garay adeer, ha ku ciyaarin xiniyo ragga meesha idin keenay, xiniyahooda ha ku ciyaarin adeer. Xiniyaha rag baa meesha idin keenay, Baabullaahi ku jiro, Alcadaala ku jiro, Cumar Dool ku jiro adeer, xiniyaha ragga ha ku ciyaarin. Baqaara lahaydeen meesha kuma idaan imanay. Naagayoo naagu dhaleen kala dhukuran ee kala sinaa xun leh. Haryaadhe labada dhubuuqse dhukuran intuu Garxajis iska soo saaray laba dhukuran oon ummadda kalama lahayn. Heedha adeer, war ciyaarta naga daaya adeer, ragga xiniyooda ha ku ciyaarin. Dhukurada waxaan leenahay, war ragga xiniyooda ha ku ciyaarin. Oo annaga kolba warqad yaroo meela anaga soo Baabulaahi baan xidhayna iyo Alcadaala gabadh ka reeb. Waxaas waa waxaanu leenahay dhukurada bilaa caqliga. War hee dhukuradow, waa idinku socon doonaa. Dhukurada war xiniyaa ragga ha ku ciyaarin, dhukurado xiniyaa ragga ha ku ciyaarin. War hadda dhukurada ayaga labadaa dhukur waxaan leenahay meesha jooga adeer, Ilaahay baa Garxajis qaar timale annagoo haysanaba Ilaahay idin keenay laba dhukur. Waaba waa aayadba horena inoomay soo marin, u malayn maayo dibna noo soo marayso. War dhukurada cadaaladda ka sheekaynayo, war hadeega, war reera yaryar baan cadaalad u samaynayo, reera yaryar baan wasiir ka dhignayo, reera yaryar baan meel keenayo, hebel baanu keenayo, waxaas annaga nama qancinaysa adeer. Amba cadaalad keenoo reer yar iska dhaadhici, amba qaar ka waaweyn wuxuu dhiibaba waxba nagama gelini. Waar xiniyaa raggiga adeer, libaaxyada ha ku ciyaarin Garxajis, xiniyaa Garxajis adeer ha ku ciyaarin adeer. Aa garata adeer, kuwii meesha idin keenay dhukuradow, ilaa idinku maydaan keenin meesha, miyaa xiniyaa ku timaadeen? Waar adeer, raggaasaa Muuse idinka leexiyey. Wallaahi inaydaan ka qaadeen Muuse iyo bilaahi talaa inaydaan ka qaadeen. Xisbiyada yaa la taaban, xisbiyada yaa la taaban, cadaalad waa isku xidha. Waxaa waanu dhegaysanayna, waxaanagu shaqadayada maaha. Amba isku xidh, amba kala dhegayso, amba barasaab sheeg, amba bulsho sheego, waxba anaga nagama gelin wixii adiga ku adeecaya adeer. War waxba nagama gelin adeer, wixii adiga ku adeecaya waxba nagama gelin adeer. Wax allaala wax naga galay ma jirto. Amba Habar Awal iska dhaadhici, amba reero yar iska dhaadhici, amba bulshaan isku xidhaynaa iyo dowladda isku xidhiyo cadaalad waxaa ka sheekaynaysa. Hadha adeer, adiga waxa ku anfacday dhukurada waa idin anfacdee adeer. Xiniyaha Garxajisas ku ciyaarina. Annagu adeer waxaa wadwadaa annaga waxba nagama gelin, wax ay noogu jiraana ma jirto. Adeer ha ku ciyaarin xiniyaha Garxajis. Waa Baabulaahi iyo Alcadaalo iyo nimanka haddaanay dembi ahayn Garxajis ku salliyi lahaa. Heedha adeer, waa nimanka ha ku ciyaarin adeer, xiniyihiina adeer kuma idaan keensanoo waxaan ku xiniyaha nimankaasaa ku timaadeen meesha. Labada dhukur waxaan leenahay ee xiiraanta isku raacay ee meesha noogu jira, waxaan leenahay intaa waa idinka laandheeraynaynaa, waxaan leenahay wax ka sheegine. Heedha adeer, meelahaasaa baan idinka difaacnaa. Waar iska daaye, waa 2 bilood. Labadii bilood haddaa Garxajis xiniyihiisii kusoo noqotaan, Waxay tiin baa laydin tusayaa. Reeraha iska dhaadhicinaysaan baa hadhow wax weydiisan doonta. Reeraha iska dhaadhicinaysaana yaryar. War hadhow meel idin geyn maayaane. Libaaxyadaas adeer meel idin geynaye. Xiniyaha Garxajis ku ciyaarin. Xiniyaha Garxajis ku ciyaarin adeer, waa Liibaan iyo Baabullaahi iyo waa ayatulayaasha Garxajis. Yaa ninka soo hadal qaadaaba Garxajis taabtay. Ya saa dhuguradan aan meesha geysanay aan isleenay dibna reerka u soo mari maayaan maanta. Idinka doonayaan ee idinku qabsadeen ee idinku yidhaahdeen aanay jirin. Adeer libaaxyada harkaa ka soo kicinina, yaydaan seexan waayin, yaan laydinku kicin dadka. Garxajisna nimankaasi wada leeyihin. Wada arkaysay ay dhowlatusku sameynayaan Alcadaala labada dhukurow madaxweyne shilimaan yar baa laydinku eryanaya. Cid idin soo dhaweyn jirtay ma jirin. Yaa idin soo dhaweyn jiray? Ila dadku waa u tegi jirteen. Yaa idin soo dhaweyn jiray adeer? Cid idin soo dhaweyn jirta ma jirto. Hadda iminkana siigada yar iyo inta haysaan baa laydinku soo dhaweynayaa. Waar berri kan baa cid idin soo dhaweyn mayse. Adeer xiniyada Garxajis ku ciyaarina. Adeer xiniyaha Garxajis waa Liibaan, waa Cumar Dool, waa Baabullaahi Maftuux, waaba maftuux baa furihii bay Garxajis bay taabanayaan. War wuxuu meel xishoonayn dhukurada. Wallaahi dhukurada waxaan leen, wallaahi dhukurada waxaan leen yaadhe tii cashir laydinku dhigay wey yaa. Mawlido maalinba maalinba waxaan ku walaal soo dhawow Mawlidow, dhammaantiin soo dhawaada.
Waan dhowahay.